Inkastoo ay adag tahay ku shaqaynta mihnada warbaahinta gudaha dalka Soomaaliya, haddana bahda Wardoonka waxay ku kala duwan yihiin khibrad u lahaanshiyaha xirfadda saxafinimo, taasi oo loo arko inay tahay mid ku salaysan aqoonta wariyaasha qaybtooda oo aan dhammaystirnayn. Magaalada Garowe waxaa tababar soconaya muddo 3 cisha uga furmay wariyaal ka kala yimid magaalooyinka Puntland, kuwaasi oo la doonayo in la siiyo mowduucyo ku saabsan mabaadi'da xuriyadda hadalka iyo anshaxa saxaafadda. Maxamed Ibraahim Bakistan oo ah xokayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ oo ka hadlay furitaanka tababarka, waxa uu ka warramay dareenkiisa in la qabto tababar lagu xoojinayo aqoonta wariyaasha Puntland.
Ujeeddadiisuna tahay in aqoonta saxafiyiinta, maaragtay, saxafiyiinta nooga timid dalka Finland, oo run ahaantii ayaguna Beyk iyo Cabdiweli ay nagala joogaan, oo ayaguna aqoontooda Soomaalinimo iyo midooda dalka Finland ku kabi doona tababarkan. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maaragtay barnaamijkan uu noqon doono mid miro dhal ah.
Xokayaha guud ee ururka saxafiyiinta Puntland ee MAB, Faaduma Maxamed Maxamuud, ayaa ka sokow qabashada tababarka kadib ka hadashay sababaha soo celceliya in la qabto tababaro ku saabsan mabaadi'da xuriyadda hadalka iyo anshaxa saxaafadda.
Tababarkan ee sida aad aragtaan waxa uu ku saabsan yahay mabaadi'da saxaafadda, xorriyadda hadalka iyo anshaxa saxaafadda. Waa idinku soo noqnoqotay, maaha markii ugu horreysay oo intaas tababaro aad gashaan ka hadlaya. Sababaha loo soo celceliyo runtii waxa weeye faa'iidada ay leedahay. Waa baysigii, waa halka saxaafaddu ay ka dhisanto. Waxaan rajaynayaa insha Allah mustaqbalka dhowna inaan u gudubno inaanu sektaro kale ka hadallo oo isla saxaafadda dhexdeeda, haddii Rabbi saamaxo.
Wasiirka warfaafinta Puntland Cabdulle Xirse Cabdulle Indhaguran ayaa wariyaasha ka qaybgalaya tababarka ku dhiirigeliyey samaynta barnaamijyo dadweynaha lagu wacyigelinayo ee ku saabsan ahmiyadda ay nabaddu leedahay.
Waxaynu ka codsanaynaa in nabadda laga shaqeeyo oo lagu wacyigeliyo dadka oo qaybaha kala duwan oo bulshada kuwa ugu muhiimsan baad ka mid tihiin. Waxaan jecelnahay culummadu inay nabadda ka hadasho, nabadoonnadu inay nabadda ka hadlaan, haweenku inay nabadda ka hadlaan, dhallinyaradu ka hadasho, bahda saxaafaddu ka hadasho, oo aad iyo aad wacyigelintaas oo idinku aad ugu horeysaan muhiimadda ugu badan aad leedihiin. Baahida ugu badan oo aan qabnaa, haddii aad nooc kastoo loo eego, baahida ugu badan oo human ama qof nooluhu qabo waxa waa nabadda wey.
Khubro dhanka saxaafadda oo ka socda dalka Finland ayaa bixin doona casharada tababarka lagu qaadanayo, iyadoo tababarkan kii ka horreeyay lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.